القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Suuradda 112 ee Al-Ikhlaas waxay magac ka wadataa mawduuca ay ka hadlayso, waxaana lagu magacaabaa nuxurkii Qur-aanka iyo dhuuxiisa. Mufasiriinta qaar waxay ku tiriyaan suuraddani suurad soo degtay xilligii Madiina, oo waxay qabaan in suuraddani loo soo dejiyey jawaab ahaan qolo Yuhuud ah oo weydiisay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yahay Ilaahiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay. Waxaase guud ahaan la rumaysan yahay in suuraddani ay tahay suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
قل هو الله أحد.
Dheh Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam, isagu waa Alle oo mid keliya ah.
الله الصمد.
Allah assamad, assamadu aladii yasmudu ilayhi fi lxaajaat, sayidka isku filan oo uumanka oo dhan ay u baahan yihiin. Isagu wax ma cuno oo waxna ma cabo.
لم يلد ولم يولد.
Wax ma dhalin oo lama dhalin.
ولم يكن له كفؤا أحد.
Oo ma jiraan cid la mid ah ama u dhigantaa isaga Allah.